Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan. Idinkuna nooc mamada asxaabta subscribe noo saar ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Waan idin salaamaya asxaabtayo. Bal ciyaari baanu qaac ka siinaynayo, iyadoo arrimaha weyn ciyaaruhu kamid yahay. Ugu dambeyntii Barcelona waxay soo bandhigtay Robert Lewandowski. Waataan idin dhahay saacadii ugu dambeeyey soo bandhigida Robert Lewandowski, iyo haddaad maqashaan habaynstanino waa kayo Robert Lewandowski. Maadaama uu duulay Mareykanka, waxaa lagu soo bandhigay isagoo ciyaartay kooxda Barcelona Miami, Mareykanka lagu soo bandhigay, halkaas oo Barcelona ay ciyaaro ku ciyaari doonto oo qeyb ay ka tahay kulanka Clasico oo ay Madrid la ciyaarayaan. Marka waa kayo Roberto, ciyaartoy Barcelona ahaan loo soo bandhigay. Weliba bogga Barcelona qudhiisu ayaa la yaabay oo la shoogay soo bandhigida Robert Lewandowski. Waa iyagii boggoodii waxay leeyihin: "Alla ilaahayow, ma Robert baan haysanaa?" Micna waxay leeyihin hadda warkii micnaha hadda ma run buu isu bedelay inaanu haysano 50 goolaliyo Robert Lewandowski? Waxa weeyaan Barcelona lagama filayn, iyadoo xaaladan dhaqaale dari ku jirta, inay heli karto nin sida Robert Lewandowski, iyadoo xaalad xuma ay ku jirto kooxda Barcelona oo Barcelonadii horan ahayn, inay heli karto weeryahanka iminka ugu fiican koonku oo waxaan suurtagalahay. Marka waa sababta u leeyihiin: "Alla ilaahayow, ma Roberto baba xaggeena jooga?" Iyadoo ciyaartoogu kooxda Barcelona uu la kulmay, waa lasoo dhaweeyey, min Jordi, min Cismaan Dembele, halka waa laisku arkayo. Roberto ayaa tababarka ugu horreeyay Barcelona qaadanaya. Barcelona halkaa bay ku ciyaari doontaa Mareykanka. Marka Barcelona ciyaartoy weyn baa ku dhacay oo muhiima sanadihii ugu dambeeyey ama 10kii sana ugu dambeeyey. Barcelona weeryahano weyn baa soo maray, sida David Villa oo lasoo qaaday Champions League, Suarez oo lasoo qaaday Champions League, Aguero nasiib daro ku dhacday oo markiiba uu Barca u ciyaari lahaa ciyaaraheeduba wadnaha laga qabtay, ciyaaruhu ka ritaar garoobay. Iminkuna waa Robert Lewandowski. Marka ciyaartoygu waa lasoo bandhigay, waa isku soo dhamaaday. Robert Lewandowski waxa uu ahaa ciyaartooy muddooyinka ugu dambeeyey Robert Lewandowski nagu dhacay. Rag badan baa suuqa nagu soo wareeriyey. Mar Nuniso waa nagu dhacay, mar Mano waa nagu dhacay, mar Halano waa nagu dhacay, mar Martinez waa nagu dhacay. Wax oo dhan waan kasoo wada gudubnay. Baryahan wax hadda naqasi doona ma jiro, waa laga nasa doona ayaantan suuqu. Rag baa hadda kolley dhow runtii, laakiin badankoodu way wareegayaan. Hadda nin kaloo dhow suuqa baa jira oo ah waa De Ligt. Isaguna waa ciyaartoy kale oo saacadaha ugu dambeeyay suuqa nagu qasaya, laakiin already heshiiskiisa waa la dhameeyey. De Ligt imika wuxuu u safrayaa Munchen si uu maray tijaabada caafimaad, wuxuuna ku birayaa kooxda Bayern Munchen, wuxuuna qalin ku dugay heshiis ilaa sanada 2027. Bayern Munchen iyo Barcelona ugu dambeyntii way heshiiyeen. Juventus waxay aqbashay dalab 80 malyan oo soo dhacay ninka kan. Ninka saacadaha ugu dambeeya suuqu qasi doona, yacni ama nagu wareegi doona, ya wuxuu noqon doonaa ninka la yihahdo De Ligt. Isagana wuxuu maray dhankan iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, waxaana loogu dhawaaqi doonaa si rasmi ah. Marka waa kayo Bayer De Ligt bay qaadatay, waxaana kooxda ka tagay master 50 goolaliyow Robert Lewandowski. Arrimaha kale ugu miisan ciyaarahan waxaa kamid ah ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa ugu dambeyntii afka furtay, waxaanu ka hadlay wararka ku aadan inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, iyadoo saacadii ugu dambeysaan arkayay Spartak Moscow inay ku maadsatay Cristiano Ronaldo, oo xataa Spartak Moscow oo koox ciyaara oo jaabajaabay ah, yacni koox iska buluketi ah, waxba aan ahayn, inay tiraahdo Ronaldo ma doonayno. Waxay ahayd sida odagu uu ugu xun yahay kala iibsigu ciyaartoygu seasonkan inaan odagu cid qaadata lahayn. Gebi ahaan kooxii weynaabaa Ronaldo ka baxay doonistoodii, xataa kooxii yar xataa waxay leeyihin Ronaldo maya, kuma qaadan karno. Laakiin Ronaldo wuxuu afka waa hadalkuwaas waa kaftan warkooda, laakiin waxaa jiray saacadii ugu dambeeyey war serious ahaa oo ku aadan in Ronaldo ku biiri doono kooxda Sporting Lisbon. Waa kooxda kusoo barbaaray, waa kooxda hooyadii ay la rabto, waa niman Champions League ciyaaraya. Marka waxaa la haddii Champions League ku hayo, war annaga xataa waa ciyaarnaayo, balkaan lagu soo bir bay yidhahdeen. Laakiin warkaas Ronaldo wuu beeniyey. Waxaa la siri armuu odagu intuu Manchester ka tago, waa ninkii Manchester wax ku qabsan waayey, Lisbon muxuu kaga qaban karaa baa la micnaha. Marka war ayaa sheegayay Ronaldo inuu ku laabanay Sporting Lisbon. Ronaldo qoraalkaas ayuu bugiis kaga beeniyey, waxaana kusoo qoray inuu yahay warkaas war fake ah. Wuxuu leeyahay inaan aadayo Sporting Lisbon waa war ka xukmi jiraan buu leeyahay. Marka Ronaldo og tahay waa ninka wax ku qabsan waayey Man United oo xoogaa ceeceemato, yacni fiifiican, yaa Sport muxuu ka qaban karayaa? Marka Ronaldo wuxuu sii joogi doonaa kooxda Red Devils haddaanu dhicin wax shoog ah oo suuqa iibsigu ciyaarto intaanu xirmin, yani ugu wareegi karo koox cusub.
Laakiin hadda wax muuqda ma jiro. Cristiano suuqi baa ku yacni suuqi wax uu ka yacni kaga biira ma lahano. Laakiin saacadii ugu dambeeyay odagu wuxuu beeniyey inuunan ku biirin kooxda Sporting Lisbon. Odagu saacadan Lisbon ima aadayo, ninkaas kala ku xiriira Messi ya Ronaldo, Messi baa ku xiriiro. Saacadan macquul maaha Lisbon uu aadi karo, ilaa Messi yaanu xataa si fiican u ciyaarin. Laakiin sanadka uu ballan qaaday in bandhigiisa ku fiican uu la imaan doono. Haddase xataa haddaan ula imaan, xataa Messi waa nin ballandoorkiisa meel ku tiirsaday, haddana haysta weeyaan, koob qaadaya weeyaan. Cristiano koobkiiba halka yani ayaantan ku wareersan yahayo. Balse laacibka kooxda Man United usoo wada ciyaari jireen ee Nani, isku wadankiin baa ugu baaqay Cristiano inuu kooxda sii joogo. "Waxaan isku dayay Ronaldo inaan la xiriiro muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu odagu fasax ku maqnaa, balse odagu telefoonkii uga qaban kari waayey. Waxaan ugu yidhi dib baan kaa soo wacayaa." Laakiin wuxuu doonayaa Nani oo maalin Man United ka hor yimaada, isna ay u ahayd maalin yacni emotion ah oo aada u qiiro badan u ahayd inuu ka hor yimaado Red Devils ciyaarta ugu dambeysay saaxiibtinimada ciyaareen, waana Red Devilsta uu kusoo qaaday koob aada u badan. Ayaa waxa uu ninka Kanaani oo Ronaldo ay soo wada ciyaarayeen inta udhexeysay 2007-dii iyo 9-kii, wuxuu Cristiano ugu baaqay inuu Red Devils sii joogo. Waana ninka waqtigiisii kooxda Manchester kusoo guuleystay 12 koob ilaa uu ka tagay 2015-tii. Marka Cristiano uu beeniyey inuu ku birayay Lisbon, saaxiibkiisna wuxuu ugu baaqay inuu halkan sii joogo. Xaaladaha kooxda Manchester waa ka iyagoo saacadii ugu dambeeyay dhammaystiray la wareegidda ciyaartooyga lagu magacaabo Lisandro Martinez. Waxaa la sheegay ciyaartooyga Ten Hag inuu rabay. Man United Lisandro intiisan ku dhawaan waxay aada ugu dhawaatay qaadashada ciyaartooyga Villarreal ee Spain Pau Torres, laakiin Martinez ba Ten Hag baa wuxuu yidhi: "War Pau Torres ma rabe, Martinez ha lee keeno." Yani ninkaa buu garanayaayo uu kaga soo garab ciyaaray, yani uu kasoo ciyaarsiinayay kooxda Ajax. Marka waxaa la sheegay Manchester inay aada ugu dhaweyd qaadashada ninka la yihahdo Torres, balse Ten Hag uu ahaa codsigiisa in Lisandro kooxda lagu soo daro. Wali xataa waxay warku sheegayaan Man United inay kooxda ka fasaxayso oo ay dhegeysanayso dalabaadka ciyaartoogu Eric Bailly, Tuanzebe, Philip Jones ya, maadaama Lisandro ay soo bandhigeen raggaana inay iibiyaan bay doonayaan. Xilli Roma ay Dybala dalabkii ugu horey usoo bandhigtay, Roma ayaa si shock u qaadan doonta Dybala. Mourinho ayaana ninkan doonaya. Waxaa la sheegay Roma ninkan usoo bandhigtay heshiis ilaa sanada 2005, sanadkiina ku qaadanayo 6 milyan. Dybala iyo yacni wakiiladiisa ayaa hadda dhageysan doona ama ka fikiri doona dalab ka yimaada kooxda Roma. Chelsea ayaa ninkan raba inuu ku guuray, yani kooxdiisa kusoo daro. Mourinho Pepe ayuu Roma ku dhisayaa. Waa ninka lasoo afjaray Roma wax ka badan 14 sano koob la-aan ah, sidoo kale lasoo afjaray 60 sano in ku guuleysan tartan Yurub ah. Weliba Jose Mourinho saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada isaga ayaa haystay, wuxuuna bogiis kusoo yani kusoo soo dhigay sawirka isagoo kusoo tattoo gareeyey ama tattoo kusoo sawiray inuu ku guuleystay Champions League, Europa League iyo European Conference League. Mourinho waa tababaraha keliya taariikhda ee saddexda tartan Yurub ee UEFA ay dhigto kuwada guuleysta. Marka odagu Special One waad ogeedeen, weligiiba Special One buu ahaaye. Waana nin markuu hadda ka hor imaan jiray kubadda cagta Ingiriiska, iyadoo Ferguson iyo Wenger ay xoog haystaan, waa ninkii yidhi markuu Chelsea yimaaday: "Anigu waxaan ahay Special One," taasoo xataa ka yaabaysay Ferguson iyo Wenger ay yidhahdeen: "War anagu maxaa nahay?" Marka hadduu isaga hadda iska yimaaday ninkan mawaalanya bay yidhahdeen, ninka hadda yimaaday isku tilmaamay inuu yahay ninka keliya ee khaaska ah, anaguse maxaa nahay camal. Mourinho marka waa nin guuleysta ah, waa ninkan u baahnaan Messi, waa ninkan u baahnaan Ronaldo ee ku guuleystay Champions League weeyaan, ku guuleystay Europa League, ku guuleystay Conference League. Waa macalin keliya mid sameeyo. Marka tattoo ayuu ugu dabaaldegay odagoo muujinaya inuu yahay ninka keliya kabtaa gashtay. Malaha ma Guardiola buu ku yar xumeynayaa, ilaa mogta iyagu rag badan oo isagu kamid yahay ninka ay challenge isku yihiin. Midda kale ugu muhiimsan inuu ciyaaro waxaa kamid a ninkii Haaland ahaa iyo Man City ayaa tababarkooda ugu horey ku sameeyey Mareykanka. Weliba Haaland ayaa kasoo dhex muuqday tababarka kaa. Runtii waan arki doonaa runtii seasonkan wuxuu la yimaado Haaland. Weliba laba ciyaarood ayaa Man City kusoo food leh oo ay mid kamid la ciyaari doonto kooxda Club America, midna kale ay la ciyaari doonto kooxda Bayern Munchen. Waan arki doonaa haddii uu durba shabaqu durba gaaro ya Haaland. Marka waa isha lagu hayaayo mujida wiilkan isaga Pep Guardiola laba hadlaya si loo fiirina mujida ninkan iyo Pep isqabanayaan. Ya ninkan isaga waxaa lagu eeday inuunu dabeecad lahayn. Pep Guardiola intuu Man City joogay canu hal ciyaaryahan ku saaf celi ma laha. Anu waxaan qabaa Man City ninka la yihahdo Guardiola ninkii ku afceli lahaa waa kan. Pep Guardiola kii kuu dili lahaa waa kan, ninkan weeyaan ninka kugu soo afceli lahaa. War fiirada sida loo fiirinayo Pep Guardiola hal dabeecad lama hayo micnaha. Waan arki doonaa kolley Pep ninkan oo keedka isku tuuraya oo la isqabanay. Waa ogahay ninkan wuu soo iibsaday, waa ninka uu tijaabin doono, waa ninka weerkiisa ku aamini doono, laakiin waxaa laga rabaa ninkan inuu xasilo, deganaansho baa laga rabaa. Mida kale ninkan dagaal bilow wey, yani hadda haddii hato season City la qaata xitaa uu Guardiola City sii jooga xitaa ninkan isagaanba sal fadhi lahayno inuu kooxda ka baxo doonaya. Marka City waa kaa ciyaartoogoodii oo isu diyaarinaya ciyaarta Munchen iyo ciyaarta kale America.
Waana kasoo dhex muuqday Haaland tababarkii ugu horeeyo. Reer Premier League, reer umatiin had Haaland wajahdaan, nin weyn baa idin yani idinka hor imaanaya. Kolley waa tayo City xili la sheegay Cucurella inuu yahay ciyaartooyga xiga ee Man City suuqa isugu ciyaartooy kala wareegayso, kadib Phillips, kadib Alvarez, kadib Haaland iyo gool hayi. Iminkuna Zinchenko oo Man City hadda la jooga Mareykanka ayaa weli wuxuu ku dhigay kubirida kooxda Arsenal. City waxay qaadan doontaa baa leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Cucurella, oo ah nin uu Guardiola aad u garanayo, maadaama wiilkan uu yahay Academic La Masia, waa xiradii tababar kooxda Barcelona, waa ninkii 14 jirkiisa soo joogay. Mida kale, Chelsea waxaa la sheegay weli inay dooneyso inay qaataan Presnel Kimpembe. Waxaa la sheegay Chelsea in dalab 40 milyan u dirtay kooxda Paris Germany. Xitaa weli waxay doondoonayaan ciyaartooy lagu magacaabo Jules Kounde kadib markay la wareegeen Koulibaly. Iminkuna waxay doonayaan baa leeyahay ninka kaa ee lagu magacaabo Kimpembe, xitaa ninka la yihahdo Kounde. Weliba laacibka ay Chelsea la wareegtay Koulibaly, tababaraha kooxda kubadda cagta ee hore usoo maray Napoli iyo kooxda Liverpool iyo Chelsea, Rafa Benitez, ayaa ugu digay Koulibaly inaysan halkaan ahayn Serie A, uusan xukumi doonin. Serie A wuxuu ka ahaa ninkan difaac aad u weyn. Wuxuu ninkan barbardhigay sidii ninka la yiraahdo Rudiger oo kale. Wuxuu sheegay ciyaartoy inay jiraan waxyaabo ay isaga shabahaan Rudiger, sida inuu yahay ciyaartoy ku fiican orodka, control kubadda, labadiisa lugoodna ay ku fiican yihiin kubadda, balse ma malaynayu leeyahay siduu Talyaaniga ciyaarihiisa xoog ugu haystay inuu halkan uu xoog ugu haysan doono, ma malaynayu leeyahay. Yacni shaki ayuu muujiyay Benitez oo ah in Koulibaly halkan aysan u noqon doonin sidii Serie A oo kale oo isagu xoog ku haystay oo uu ku maamulayay. Marka wuxuu yidhi halkan Premier League weeyaan, wax walba suurtagal buu leeyahay. Xilli laacibkii kooxda Liverpool Ben Davies uu dhanka iyo kooxda kubadda cagta Rangers xaggeeda maray, heshiis bay Liverpool la gaartay. Ninkan oo Liverpool ay la wareegtay bilowgii sanadkii lasoo dhaafay ayaan weli Liverpool u ciyaarin hal ciyaarood. Iminkan kooxda waaba ka tagayaaba, xilli AC Milan ay u hambalyeysay laacibkeedii reer Holland Jaap Stam. Waa ninka Milan kasoo mid ahaa inta udhexeysay 2004-tii ilaa 2006-dii, kana soo galab ciyaaray ama soo sameeyey ama qeybta ka ahaa difaacyadii caanka ahaa ee Milan, Cafu, Maldini iyo Alessandro Nesta. Hal koob Milan la qaaday kaliya wuxuu ahaa kii 2004-tii ee Super Cupka. Saaxiibayaal, ciyaaraha waxay kusoo kordha barnaamijyada waad ku maqli doontaan runtii. Kadib De Ligt hadduu wareego maanta, waa heshiisyada la filay waxaa ku jira ninka lagu magacaabo De Ligt oo ku biri doona kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, una duulaya Mareyka, yani una duulaya Munchen si tijaabada caafimaad u maro. Kolley heshiisyada kale dhici doona waxaa ku jiri doona Zinchenko. Hadda kolley waxyaabaha na soo orodsiin doona oo yacni aan isdhehayna way dhici karaan ninka De Ligt ah, Zinchenko baa mooyaane, weli waxyaaba kaloo maanta afka hore saara ma jiro oo la leeyahay ama intaan maqana la qaadan doono. Kuwa kaloo dhanba waa hadda iyo howl bila weeyaan. Kimpembe oo kale isaga xataa Chelsea way doondoonaysaa, laakiin weli sida la rabay warku maanu gaarin oo heshiis fiican ma jiro. City Cucurella weli weeyaan, weli dalab dhiman weeyaan. Waxa oo dhan waxay kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada ku maqli doontaan baryahan. Ogow, ciyaaraha saaxiibtinimada ayaa dhacaya, iyana dib ayaan kasoo eegi doonaa waxyaabaha jira. Saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.